Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo culus waxay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid xooggan oo khasaare kala duwan geystay. Haddaba si dagaalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay, iyadoo sidoo kale la tilmaamay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanku ay kula wareegeen deegaano aada u fara badan, ayaan waxaan la xiriirnay guddoomiyaha degmada Xaradheere, Casayr Ibraahim Mataan, waxaana uu ka warbixiyey howlgallada ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanku ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Xaradheere. Guddoomiye, kusoo dhawow Kalsan TV. Waxaa nooga warbixisaa dagaalka maanta ka bilowday gobolka Mudug.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka labaduba waxay bilaabeen howlgallo aada u baaxad weyn oo ilaa shalay iyo daraad iyo maantaba ka socda deegaanada ku teedsan nawaaxiga degmada Xaradheere. Deegaanada hadda ciidanka ay howlgallada ka wadaan, Faysalow, waxaa ka mid a deegaano la yidhaahdo Tabar Mooge iyo Baraag Ismaaciil iyo dhulka miiga oo ku teedsan. Cadowguna muhiimadda laga lahaa waa in lagu naafeeyo, Ilaahay idankiina waa lagu naafeeyey, Faysalow.
Waayahay, bal dagaalkan iyo xilligii uu bilowday iyo sida markaa uu ku yimid.
Dagaalkan, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha dowladda Galmudugba ay amrayn, dagaalkan mar walba ma aha mid joogsada. Nawaaxiga degmada Xaradheerana mar kasta cadowga iyo ciidamada deegaanku intaa ku dhaqaaqaan ay mar walba naafeyn jireen. Haddana si guud howlgalladii dalka ka bilowday unbuu quseeyaa.
Waayahay, waxaan xogta ku haynaa in dagaalka maanta uu ahaa mid culus oo ka duwan dagaaladii hore. Marka dagaalkan khasaaraha ka dhashay maxaa nooga sheegi kartaa?
Faysalow, Ilaahay mahadiis, ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda mar walba waa ciidan xaqudirir ah, waa ciidan dalkooda iyo dadkooda raba inay ka dulqaadaan culaysaadka iyo musiibooyinka nimankan ay wadaan, wayna bad qabaan ayaguna. Dee raadadkoodii iyo wixii aan ka aragnay dad daafaysanay ahaayeen.
Waa garta.
Marka Ilaahay mahadiis, waa taargadyadeenina waa joognaa annagoo nabad qabna.
Waayahay, waxaa nagu maqaalo ah in deegaano ay marka hore weerarkan ciidamadu ay ku qaadeen in ay la wareegeen. Maxaa nooga sheegi kartaa khasaaraha oo nafeed iyo markaa deegaanada ciidamadu ay gaareen?
Faysalow, nimankaan sidoodaba niman awood badan ma ahan. Waa niman mar walba markii ciidankan iyo dadkan xaqudirirka ay arkaan niman inta badan aanba suganin oo iska carara. Sida aan kuu sheegay, deegaanada aan kuu tilmaamo oo dhanna waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya.
Horey yaa u joogay deegaanadaas marka?
Deegaanadaas hore waxaa ugu suganaa nimankan nabadiidka ah ee dalka iyo dadkaba dhibaatada bacan ku haya. Ilaahay mahadiisna maanta dadkaas waxay harsanayaan harkii dowladnimada iyo nabadda iyo barwaaqada. Waana mahadsan tahay.
Waayahay, maxaa ku sawiri kartaa si guud dagaalkan iyo?
Dagaalkan, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ay u ballan qaadeenba, dadkan iyo dalkan in laga dulqaado cadowgan nolosha iyo u diiday iyo barwaaqada, ilaa hadafka laga leeyahay iyo taargetka laga leeyahay dadkan iyo deegaankan laga waayo qof fikirkan iyo ra'yigan balaayo aaminsan, wuu socon doonaa, waana ka nadiifin doonaa. Ilaahay qudradiis dadkan iyo dalkan waa ka dulqaadi doonaa cadowgan.
Waayahay, wax oo khasaare nafeeda ama dhimasho iyo dhaawaca maxaa nooga sheegi kartaa?
Raadadka aan aragno, raadadku waxay caddeeyaan meeshii wixii ka dhacay. Raadadkuna waxay caddaynayaan iyo meelihii aan hadda dul joognaba waxay caddaynayaan dad dhibaato ba'an iyo khasaaro ba'an loo geystay oo meeshana wixii ay haysteen kala cararay inay yihiin dadkan, Faysalow.
Waaya, ma saldhig keliyaha ayaa la wareegteen mase deegaano badan ayaa jira?
Faysalow, deegaanada aan kuu sheegayo qiyaastii degmada Xaradheere waxay kaga beegan yihiin 60 kilomitr iyo ka badan ay u jiraan degmada Xaradheere. Waxaadna qiyaasi kartaa nawaaxi 60 kilomitr la eg baaxadda uu la eg yahay.
Waaya, ugu dambeyn fariintaada aad halkan maanta ka jeedin lahayd maxay noqonaysaa?
Fariinta aan diraayo, Faysalow, waxaan u dirayaa dadka iyo dadkan sharwadayaasha ay dhibka ba'an ku hayaan in maantay ay haystaan fursad wanaagsan oo isaga dulqaadi karaan dadkan naafeeyey nolosha iyo dadnimadooda, inay iska dulqaadaan oo ay qof walba waxa ay haysato dadkan ay ku tuuraan si ay isaga wareejiyaan cadowgan.
Waktiga ummadda ku fadhiyey.
Aad iyo aad aa umahadsantaa, guddoomiye.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.